Ummadda Soomaaliyeed ee afkayga maqlaysa, luqadeeda garanaysa, waxaan weydiinayaa: yaa idiin maqan bacda Allahi caza wajal? Taageeradase aad dimuqraadiyiinta iyo cilmaaniyada aad taageeraysaan, ma waxay idinla tahay Ilaahay inuusan ogeyn dawaaqiidda aad taageeraysaan? Waxaa maanta mashhuur oo la wada ogyahay nimanka odayaasha ee siyaasadda ku tartamaya hadda, ilaa shan, afar, lix, toddoba, intay doonaanba ha ahaado, nin walba rabo inuu madaxweyne Soomaaliya dhulkeeda ka noqdo. Ma ii sheegi kartaan mid la malayn karo inuu kitaab soo wado? Iska dhaaf in xataa yani loo qaateen laga dhigay, xataa la malayn karo bacda sanawaat inuu ogolaanayo kitaab Ilaahay. Ma Farmaaja kitaab keeni doona malanaysaa ku dhaqmi doona? Waa wada ogtihiin. Ma Xasan Sheekh baa ku dhaqmi doona haddii la doorto mar kale? Waa wada ogtihiin, waa maya. Medeni iyo cirahan Yuhuudda raacay iyo ninka la yidhaahda, ii sheeg, miyaa qaadan doona kitaab? Mase kuwa gobolada, maamul goboleeda? Nin shareeco soo wadaa ma jiro, lama sugayo. Sheekh Shariif baan soo wadin, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo wadin, Farmaajaan soo wadin, Deni baan soo wadin, Cira isagoo yuhuudnimo iska sii caddaystay oo hadda tartankaanba kuma jiro. Waad hubtaan marka inaan kitaab alla xagga alla aan loo socon, hubaal yaqiinaa la hayaa. Soo ku talagal maa marka shacabku inuu Ilaahay toos ugu kufriyey? Laa, ninkan asagu waa hogaamiye, dastuurkiibay isku haystaan, saana saxa iyo saana saxa ee Allah saan yiri iyo rasuulkaa yiri, meesha layskuma haysto. Ninkaanaa sad bursaday oo dastuurka nidaamka ka bedelay, maya, qodobka afraad iyo 12aad buu ka bedelay, xeerkaasuu dhigayey, charterkii Soomaalida wax laga bedelay, xeer hoosaadkii. Waxa la isku haystaa waa waxa iyaga awalba ay degsadeen. Aaway kitaabkii Ilaahay? Mase Soomaaliya Ilaahay waa ka maaranay? Subxaana Allah, subxaana Allah. Alla kitaabkiisa markuu ka warramaya wuxuu yidhi: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilun min xakiimin xamiid. Baatil kama yimaado kitaabkan hortiiyo gadaashii midna, baatil ma leh. Tanziilun soo dejin weeye, min xakiimin xamiid, uu soo dejiyey Allah xakiimka ah subxaana wa tacaala ee xamiidka ah jala jalaaluh. Yani waa kitaab Ilaahay ah, tibyaanan likulli shay Allah ku tilmaamay, wax walbaan ku caddaynay buu yidhi, tibyaanan likulli shay wa hudan wa raxma wa bushra lilmuslimiin wa bushra lilmu'miniin. Meel kale waa hanuun iyo raxmad iyo bishaara, laakiin yuu u yahay? Muslimiinta iyo mu'miniinta. Ninkaan rabin bishaaro uma aha. Wuxuu waano iyo kitaabkani u yahay, Qur'aankani, iyo khayr iyo bishaaro kuwa rumeeyey. Nebigana waxaa Alla ku yidhi: wa innahu ladikrun laka wa liqowmika wa sawfa tus'aluun. Qur'aankan waa dikr, waa waano, waa sharci, waa xasuusin, adiga iyo qoomkaaga buu idiin yahay baa layidhi, waana la idin weydiin doonaa. Ilaahay kitaabka uu soo dejiyey bilaash ma ahan inaanta guryaha ku akhrisanno, carruurta kii jiran aan ku tufno, la iska bartoo lagu tartamo meelaha marka tartamada la tegayo oo lagu tartamo keliya. Waxaa arkaysaa tartan baa dhacaya, Qur-aankii musaabaqaad baa la yidhaahdaa, dhaqaalaa lagu bixinayaa, cod fiican iyo waxaa lagu akhrinayaa si maaragtay tajwiida oo fiican, wiilal iyo gabdho yar yar oo codku macaan baa akhrinaya. Ma hadafkaasaa loo soo dejiyey marka? Altadawuq walmataac, in la dhadhansado, lagu raaxaysto keliya qiraa'adiisa miyaa loo soo dejiyey? Maya, ku raaxaysta keliya maaha. Waxaa loo soo dejiyey Allah ka warramaya: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qur'aankan waan kugu soo dejinay, Alla yidhi, kitaab xaqaanu kugu soo dejinay si xaqa, si aad dadka ugu kala maamusho. Idan kitaabku waa dastuurkii ummadda lagu maamulayay ee rabbaaniga ahaa wey. Yuu laakiin dastuur u yahay? Dadka rumeeyey oo raacay. Ninaan raacin de waa kaafir. Soomaali kitaab ma rabtaa marka maanta? Shacabku shareeco ma rabaa? Ilahay kitaabkiisa ma rabaa? Maamulka iyo hoggaanka asagu dastuurkiisu ku qanacsan yahay.
Waad arkaysaana, baarlamaankii waa doodayaa, siyaasiyiintii waa is haystaan, National Assembly waa is haystaan, judiciary waa is haystaan, law makers nimanka la yidhahdo sharci dejinta waa is haystaan. Maxaa la isku haystaa? Qodobkaasaa la khilaafay iyo qodobkaasaa la khilaafay. Wax dhahaya ma maqasheen Ilaahay iyo rasuulkiisaa la khilaafay? Sidee muslimiin ku yihiin ummad aan Ilaahay warkiisaba doonayn? Waxaa la yaab lon ku qoslaa, marna aan ka murugoodaa si murugo leh, macnaha yacni tiiraanyo leh, markaan arko baarlamaankii oo shiraya oo ku shiraya inay qodobo iyo dastuur cusub dejiyaan, xeerar ka doodaan, marka salaada la gaarana tukanaya. Bal aada u fiiri, xilliga salaada la gaaraya guddoomiyihii baa hadlaya ama guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka wuxuu leeyahay: "Waa joojinaynaa dooda, waa iskaga kusoo noqon doonaa, salaaddii baa la gaaray." Waa la soo tukanaya. Ilaaha loo tukanayo sharcigiisana waa lagu kufriyey. Yani markay salaad noqotona Ilaahay waa loo ogolaya wejiga in sujuudda loo dhigo, oo Ilaahu salaad adiga askalan ku siinay way, laakiin sharci annagaa iskale, adiga maya la yidhi. Bal aad u fiiri, Allana wuxuu yidhi: "Alaa lahu alkhalqu waalamr, tabaaraka Allahu rabu alcaalamiin." Alaa lahu alkhalq, Ilaahay baa iskale abuuridda oo cid ku haysata ma leh, kownkao dhan isagonu isaga abuuray. Waalamru, taladana isagaa iska leh. Taladiisii baa la diiday, waana loo tukanayaa, jannana waa laga rabaa. Ka war, muslimna waa la sheeganaya haddana. Maya, waa idin caddaynayna, waa kufri cad wey. Siyaasiyiinta iyo shacabka ku qanacsan Ilaahay kitaabkiisa waxaan ahayn, ama xeer ku qanacsan bini aadan dejiye oo xeerka tolka loo yaqaan, ama judiciarygan iyo dasaatiirtan iyo charteradan qaranka waxa la yidhaha ku qanacsan ee kitaab Ilaahay aan ogolayn, kufaar baa tihin, murtadiin maaha waxaa tihiin. Waa iska khiyaaliga nimanka dadka laaya ay murtad intoo la baxeen qofka. Ma maxaad ka ridoobi? Maxaad haysateen Soomaaliya hore? Maxaad ka ridowdeen? Markii horen dowladda la ahayna xeer baa lagu dhaqmayey, ugaasii suldaan noo dejiyey. Marna gumaystaabana haystay oo Talyaaniga nidaamkiisiiaan ku dhaqmaynay iyo Ingiriiski. Markii annagu dowlad xora noqonana annagaa degsanay xeer annaga noo gaara. Mar Ilaahay la rumeeyo loo hoggaansamo mama jirtaba. Salaaduna rumeyn maaha, salaadda waxaa ka horeeya hoggaansamid, al istislaamu lilah, Ilaahay in loo hoggaansamo oo shareecadiisa iyo manhajkiisa la qaato oo la yidhahdo: "Samicnaa wa atacnaa, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir." Ilaahu waan ku maqalnay, waanan ku addeecnay. Waa diiday Soomaali inay Ilaah addeecdo. Hadday waqooyi joogtana Yuhuud bayba raacdayba, hadday koonfur joogaanna charteradan reer galbeedku dejiyeen iyo kuwa hawadooda ay ka dejiyeen bay raaceen, culummadoodiina waa ku taageereen. Kufri loo bareeray weeye, waana jaahiliye qadiima soo socotay, ma aha wax hadda ridoobay ma aha. Islaam baan ugu yeeraynaa, Islaam waa maqan yahay. Dadka hanuun baan la rabnaa iyo khayr. Salaadan ma aha islaamku, salaadu waa rukni min arkaan alislaam. Islaamkii qudhiisii baa maqan, Ilaahay oo loo hoggaansamaa maqan, amarkiisa la qaato, addoonnimo la qiro. Ma u malaynaysaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur maanta hadduu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo inuu kitaab Ilaahay ku dhaqayo? Maya, hal maalin lama soo hadal qaadayo. Ma u malaynaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Horena waa usoo aragteen, haddana waa aragteen, waan la sii og yahayba. Mase Xasan Sheikh, mise kan kale Deni, ama kuwa kale tartamaya, ninka la yidhaahdo ii sheegay Xasan Cali Khayroo kale iyo midna lama sugayo inuu kitaab Ilaahay ku maamulo. Shariifkii wadaadka soo ahaan jira xataa lagama sugayo. Isagoaba ninkii yidhiba buuggaan aan degsanay aan ixtiraamno, buuggoodii buluugaabay ixtiraamayaan, kitaabkii Ilaahayna waa ka tageen, waana sujuudayaan, waa tukanayaan, haddana kitaabkii ku dhaaranayaan. Markii la rabo qof la magacaabo, golihii wasiirada la magacaabo, ra-isul wasaare la magacaabo, madaxweynihii la doorto, magaca Ilaahay buu ku dhaaranaya inuu dalka iyo dadka daacad u ahaanayo iyo xeerka xeer hoosaadka qaranka. Waxaa Ilaahay la dagaalamayana waa xeerkan. La xeerkana kii Ilaahay ma aha, xeer bini aadan dejiye wey. Ilaahay kiisi waa laga guuray. Dadow, Ilaahay u laabo. Been baa laydiin sheegay haddii laydin yidhi muslimiin baa tihiin, ma tihiin. Mushrikiin dawaaqiid adeecsan baa tihiin.
Murtadiinna ma tihin hadda ridoobay eh, asalka asal baa baadi loo soo ahaa. Ma nihin kuwa murtadna qaraxa idiin dhigayo, idin baabi'inayo, idin tirtirayo ma nihin. Xaq baanu idiin sheegaynaa. Waxaanu idiin sheegaynaa inaan muslimiinta islaamka la sheegto, laakiin dhab aan loo raacin. Iyagaaba ku mahmaha Soomaalidu, oo waxay yidhaahdaan Soomaalidu islaamka waa ku dhalatay, kuma dhaqanto. Waa runtood, mahmaah saxiixa weye. Waa ku dhalataaye kuma dhaqantaa la yidhi. Islaamnimada Alla uu rabo oo addoonka jannada lagu geynayo, cadaabka looga badbaadayo, dhalasho ma ahane, waa dhaqan. Maxaa dhalasha nabigaa sheegay, makhluuq oo dhan, adduunka oo dhan baa wixii bini aadan dhashay islaam buu ku dhashay, fitrada islaamka. Rasuulkaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixayn ku sugan: "Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra." Qof kasta oo la dhalo fitrada islaamka lagu dhalaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, wa fii riwaayatin aw yusharikaanihi. Labadiisa waalid baa ilmihii yuhuud ka dhigaya, ama nasraani ka dhigaya, ama majuusi ka dhigaya, amase riwaayad kale mushrik ka dhigaya. Maxaa laga wadaa? See waalidku uga dhigaya? Ilmuhu wuxuu korayaa, markuu soo koro, hooyadii iyo aabihii waxay haystaan baa u diin ah. Adigu saa noqo, saa noqo, saa noqo adoon dhihinba, diinta waalidka ayuu ilmuhu qaataa. Soomaali waxay ku dhalatay fitrada islaamka, oo saxiix, laakiin waalidiinteen suufiyay ahaayeen. Dadkeennu suufiya culimo u ahaa. Waxaan soo garaadsanno, indhaha kala qaadnay, akithna yaquuth, madad ya Jiilaani Soomaaliya ku haysa, meeshii looga yeero joogow Jiilaani. Markaasaan waxaad moodnay Jiilaani adduunyadanu maamulayo. Kuwan culammada ah kulligood way soo ahaan jireen sidaas, ee ama salafi sheegta ama ictisaami sheegta, agtarkoodu Ilahay kheyrkii baryi jireen. Waa ka toobad keenna yidhahdeen, laakiin kuwii Ilahay kheyrkii baryaya muslimiin u yaqaanaan, oo iyaga daahirkoodii hore maxay u yaqaanaan? Dhaqankoodii hore inay muslimiin khaldan ahaayeen, si ummadda usii luminayaan. Fiiri, oo ma shirki akbar bay ku jiraan, waana muslim. Iswaafaji adiga, shirki buu ku jiraa. Micnaheedu waxa weye qofkan ilaah aan Alla ahayn buu caabudaa. Qof ilaah kala caabudo miyaa muslim ah aan Alla ahayn? Maya. Idan waxaan ku dhaqmi jirna maa maxay? Suufiya. Xaggii maamulka iyo nidaamka ummadda isku maamulayaanna xeerka tolka, Ilaahayba looma hoggaansamin bataatanba. Maxaa laga haystay diinta islaamka? Salaada oo weliba dadkao dhan aanan odayaasha iyo habruhu tukan jireen, waan xasuustaa, iyo talaaqa iyo meherka. Diintiiba intaasa ka haysan. Dalaaqa marka la isfurayo diin loo fiiriyo, guurkana diinta loo fiiriyo, dhaxalkana ku dar. Laakiin tashriic kaloo Ilaahay shareecadiisa shaqo laguma lahayn. Magacan Maxamed iyo Xasan lala baxo un mooye. Islaamnimo qadiim oo soo jireenoo boqolaal sanaana waan sheeganayn. Islaamku waa hoggaansamid Ilaahay loo hoggaansamo xagga sharciga iyo xagga iimaanka iyo caqiidada. Ilaahay keliya in la baryo, loo hoggaansamo, loo khuduuco, la magan galo, keligii loo yeertaa asal ah. Tawxiidkii wakaas. Dhaqanka Soomaalidana ma aha ee awliye iyo odayaal dhintay baan weligeed loo yeeranaya, haddana loo yeertaa. Waxaana loo yaqaanaa shiikhu inuu yahay wasiilo Ilaahay loogu dhowaado oo diin xaqa inay tahay moodaya, oo shafaacadiisa lagu dalbo, Ilaahay wejigiisa loogu dalbo. Waana intii Qurayshta asnaamta ka rabeen iyo Carabtu, oo Allah uu ka warramaya inay odhan jireen: "Maa nacbudum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa." Waxaanu u baryaynaa, u caabudaynaa, micnaha asnaamtan u baryaynaa inaan Ilaahay ugu dhowaano. Idan marka dhaqan soo jireenoo baadiya ayaa ummadda ku jirta horay. Marka seebaanu murtadiin loo yahay? Murtadiin ma aha ee nimankan xayraansana dadka dhiigga un hamuunta qaba ee jihaad un fahmay laakiin aan tawxiid fahmin ayaa dadka iska jara. Murtad bu iska dhig. Muxuu gurigoodana Ilahay kheyrkii asaga kan murtad odhanaya, hooyadii Jiilaani u yeerataa, awowgiina Ilahay kheyrkiibu baryaya. Xeerka tolkana gurigaa looga dhaqmaa, laakiin ayagu murtadiin maa. Maxaa dhacay? Dowlad ma aha. Waxaan dowlad ahaynoo gaalnimo ama yaqaanaan. Iyadana murtadiin iyo taaquud iyo isku dhih. Taaquud waa yahay, laakiin murtad ma aha. Dadka hore baadi u ahaayeen. Islaamnimo cusub baan ugu yeeraynaa. Markuu soo qofku islaamo, si dhaba u islaamo, Waa inuu ka baxo dhammaan xeerka tolka, waa inuu ka baxo dhammaan shirkiga iyo mushrikiinta iyo dhaqankooda, iyagiina beri ka noqdo oo uu ku yidhaahdo: "Lakum diinukum waliya diini." Diintiinaad leedihiin, shirkigana teedana waa la kala baxaya. Kala baxaas waa midda Shabaabku diidan yahay, oo Daacishtu diidan tahay, oo Ictisaam diidan yahay, oo Jadiidiya diidan tahay. Kala baxa ma rabaan. Ahlu shirki iyo ahlu tawxiid in loo kala baxa ma rabaan. Oo talo maxay rabaan? In la isku dhex walaaqnaaday rabaan. Waana been waxaas. Ilaahay baa odhanaya: "Qul lii camalii walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun." Waxaa ku tiraahdaa Nebiga: camalkaygaan leeyahay, adinkuna kiinaad leedihin. Camal cibaadaa waay. Adinku beri baad ka tihin kaan camal falaya, adin anna kiinaan beri ka ah. In la kala beri noqdo ahlu shirki iyo ahlu tawxiid waa aslu diin. In lagu yidhaahdo way "Lakum diinukum waliya diin", isku diin ma nihin. Ninka Jiilaani barya ama dastuur ku dhaqma bini aadan dejiyey ama xeer ku dhaqma ama meyd awowgii u yeerta ama jin u yeerta, isku diin ma nihin. Waa ahlu shirki, anna ahlu tawxiid baan nahay. Laba diinood baan kala nahay. Waana midda ay rabaan wadaadada Soomaali isku dhex walaaqaan oo kooda ugu roon inta iska guuxa dadka iska laayo geb shahaadiyo barakaysantay ummadda halaago. Kuwa kalena ay yidhahdaan: maya, shacabka Soomaaliyeed muslimiinta ee qadiimka maxaa laga rabaa? Haddana waxay ku dhihi shirki buu ku jiraa suufigan, shirki buu ku jiraa suufigiina. Dacwadiisu si fiican u kaas maxaa dacwadiisu waxa ma layso. Suufigu dad ma qarxiyo, waxaa madlaqa bundubanaya khadna yaquud madad iyo Jiilaani ku haya. Qaadiriya weliba hadda waxay taagan yihiin intay Muqdisho tiyaatarka soo fadhiisteen oo meelo waaweyn fadhiisteen, intay isu yimaadaan caalamkii o dhan oo daawanaya ay yidhahdaan: "Jiilaaniyo, jannaan kaa rabnaa, na soo jalleec." Gaalnimada ka dambaysood sugaysaan maxay tahy? Jiilaaniyow, jannaan kaa rabnaa, mar uun na soo jalleec. Gaalnimada intaa la eg iyo shirkiga intaa la eg dad buu diin u yahay Soomaali la yidhahdo inteeda badan. Fa abaa aktharu nnaasi ilaa kufuura. Dadka badankiisii xaqa waa diideen gaalnimo mooye. Wamaa yu'minu aktharuhum billaah ilaa hum mushrikuun. Badinkood Alla ma rumeeyaan ilaa inay u sharig yeelayaan mooye. Dawaaqiid iyo dasaatiir xagga siyaasadda ah, qabuuriyiin iyo caqiide faasi ah iyo qabri la baryo iyo awoowo lagu tawasulo dhankii caqiidadii ah, shirki shirki lagu daray baa dadkii dhaqan iyo diiniyo nolol u ah. Haddana muslimiin 100% baa la sheega, waa been. Dadoo beentaa ka baxo, naarta ha u raacina madaxdiinna iyo siyaasiyiintiinna iyo culamadiinna faasidka ah.